Waddamada ku yaalla Khaliijka Carabta ayaa ballaadhiyey maalgashiga ay ku samaynayaan qaaradda Afrika. Tallaabadii ugu dambaysay ee maalgashiga ayaa waxa qaaday shirkadda shidaalka dhoofisa ee Imaaraadku uu leeyahay ADNOC, oo la wareegtay xarumihii shidaalka ee waddanka Koonfur Afrika oo muddo dheer ay haysatay shirkadda Shell. ADNOC waxay ku iibsatay goobaha shidaalka ee waddanka Koonfur Afrika lacag dhan $1 bilyan. Dalalka Carbeed waxay qaaradda ay ku maalgashadeen lacag ka badan 100 bilyan oo dollar. 59 bilyan oo dollara lacagtaasi maalgashiga waxa bixiyey Imaaraadka Carabta, halka 26 bilyanna ay ka yimaadeen Sacuudi Carabiya. Qatar iyo Kuweyt ayaa iyana maalgashi waxay ku sameeyeen Afrika, laakiin Imaaraadku waxa uu noqday ka ugu maalgashiga badan waddamada Carbeed. Sababta Carabtu u maalgelinayso qaaradda Afrika waxa weeye inay ku taallo meel aan ka fogayn, sida uu sheegayay Stephen Roll oo ah cilmi baadho sare oo ka tirsan xarunta Chatham House ee fadhigeedu yahay magaalada London. Maalgashiga Carabta ee Afrika waxa uu noqday mid soo jiita adduunyada. Waxaa kaloo iyaguna cilmi baadhis ku sameeyey macadka arrimaha caalamiga iyo amniga ee Jarmalka, macadka kale Brookings ee dalka Maraykanka iyo Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Dalalka Carbeed waxyaabaha diiradooda ay ku saareen maalgashiga Afrika waxaa ka mid ah kaabayaal dhaqaale oo ay ka mid yihiin dekado, garoomo diyaaradeed iyo jidad, iyagoo sidoo kale aad u kharash gareeyey nuucyo macdanta oo ay ka mid yihiin copper iyo lithium. Waxaa kaloo ay maalgashadeen beeraha Afrika. Maalgashigooduna hadda waxa uu ka shaqaynayaa geeska iyo bariga Afrika, bartamaha galbeedka ilaa dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Imaaraadku waxa uu la wareegay dekada istaraatajiya oo ku yaalla Afrika oo ay ka mid tahay Berbera, oo ay ku maalgashadeen lacag ka badan 400 milyan oo dollar. Waxaa kaloo dhowr dekadood oo ku yaalla Afrika uu ka taageeraa dhanka saadka iyo tasiilaadka iyo weliba adeegyada ay qabtaan. Waddamada Afrikaanka ayaa waxay soo dhoweeyeen maalgashiga Carabta, iyagoo u arka kuwo laysku hallayn karayo, waxaana maalgashigoodu uu imanayaa xilli Shiinuhu uu dhimay dayntii tirada badnayd ee uu siin jiray waddamada Afrika, oo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey wax weyn ka beddeshay kaabayaasha dhaqaalaha ee qaaradda Afrika.